Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Halkani waa Dunida 24, waxaad kala socotaan wararka caalamka iyo Soomaalida. Kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya. Qodobada aan soo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doona TPLF oo sheegtay inay dagaalka mar kaleeto dib u bilaabi doonto oo ayna sare u qaadi doonto awoodeeda kadib markii ay dowladda ka weyday waxyaabihii ay iyagu qaateen wax la mid. Waxaa kaleeto aan halkan idinku soo gudbin doonaa dowladda Mareykanka oo iyaduna xaaladda wadanka Itoobiya ka hadashay, dowladda ayay u mahad celiyeen. Taasi ma tahay mid muujinaysa in TPLF laga daldoorsaday? Halkan ayaad iyadana ku maqli doontaan. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa waxyaabaha la xiriira dhacdooyinkii ugu dambeeya gudaha wadanka Itoobiya. Muuqaalkan asxaabtiina la sii wadaaga. Waa 24-ka December, sanadkuna waa 2021-da. Muuqaalkan oo faahfaahsan. Dowladda federaalka wadanka Itoobiya dadaalada ugu badan xilligan waxay ku bixinaysaa sidii ay dagaalka waqooyiga usoo afmeeri lahayd, iyada oo wadamada caalamka tusinaysa in uusan wax dagaali haba yaraatee waqooyiga wadankaasi ka soconin, ayay haddana dagaalo ka wadaa halkaasi. Dagaaladu waxay isugu jiraan kuwo gaadmooyina iyo sidoo kaleeto dukheymo cirka iyo dhulka oo diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ay halkaasi ka wadaan. Deegaanada Tigreyga ayay culaysyo badani ka jiraan sida ay wararku sheegayaan. Halkaana waxaa ka socda dagaalo maalmihii lasoo dhaafay magaalooyin kala duwan oo ah kuwa xuduudaha deegaanka Amxaarada sooxiga ayay ka dhacayeen. Sidoo kaleeto dowladda federaalka Itoobiya waxay xoojisay dhinaca waqooyi oo Eritrea xaggaasi intay ciidamo geeyeen ay Eritrea iyo ciidamada Itoobiya oo wada jiray cidhiidhi iyo culays kooxda TPLF dhanka kale ka soo saareen. Waxyaabahaasi oo dhan waa kuwa muujinaya xaaladda sii cakirmaysa marba marka ka dambeysa iyo culaysyada waaweyn ee halkaasi ka taagan iyo dowladdu qorshayaasheeda kala duwan ee ay xilligan ku talagashan tahay marka loo fiiriyo sida ay xilligan dagaalada waqooyiga Itoobiya u socdaan. Tani waxay kusoo aadeysaa xilli dowladda federaalka wadanka Itoobiya ay sheegtay in ay joojinayso dagaalka waqooyiga, aynana sii geli doonin deegaanada Tigreyga iyo sidoo kaleeto in halkaasi ay dagaalka iyagu ku joojinayaan, wadahadallo qaranna loo bedeli doono halkii dagaalada waqooyiga wadanka Itoobiya ay ka socdeen. Laakiin taasi waxaad moodaa in ay tahay keli ah qawda maqashi waxna ha u qabanin oo dowladdu ay wado tallaabooyin ka bedelan kuwaas iyaga. Waxaa sidaasi sheegay kooxda TPLF oo dowladda federaalka ku eedeysay inay sii wado dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya. Waxay sheegeen tallaabooyinkii iyagu ay qaadeen kuwo la mid ah inaysan dowladda federaalki qaadin, weliba ay dagaalka sii xoojisay oo ay sii wado. Waxay sheegeen dukhaymaan loo kala meeldaynin magaalooyinka iyo dadka shacabka ah inay dowladda federaalka wadanka Itoobiya wado. Waxaa kaleeto ay sheegeen in ay iyadana jiraan ciidamo dhinaca fantariga lugta ah oo iyaguna dagaalo ka wada deegaanada Tigreyga gudahooda. Sidaasi lamida Eritrea ayay ku eedeeyeen iyo ciidamo kala wada socda inay culays dhinaca waqooyi kasoo saareen oo ay halkaasi ka socda abaabul aada u xoog badan oo deegaanka Tigreyga loogu soo duulay. Waxyaabahaasi oo dhan oo la isku daray waxa ay muujinayaan xaaladdu in ay mar kaleeto faraha ka bixi karto marka la fiiriyo xaaladaha guud ee xilligan taag. Tigreygu waxay sheegeen inay dagaalka dib u bilaabi doonaan ayna xoojin doonaan, iyaga oo sheegay inta ay soo afjarayaan cadowgooda. Waxay ku sababeeyeen dowladdu tallaabooyinka kala duwan ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wada deegaanadooda iyo sidoo kaleeto dagaalkii oo dhinacooda aan ka istaagin ayay cilada ugu weyn ku tilmaameen. Laakiin dowladda federaalka wadanka Itoobiya kama aysan hadlin arrimahaas iyadoo la wada ogsoon yahay inay horey u sheegeen in aysan gudaha u geli doonin deegaanada Amxaarada oo aan idhaahda deegaanada Tigreyga kadib kolkii ay Tigrey iskaga baxeen deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. Laakiin iyaga ayay ku eedeynayaan inay weli qaar ka mida deegaanada Axmaarada iyo kuwa Canfartaba ay ku jiraan, loona baahan yahay inay isaga baxaan. Waxyaabahaasi oo dhan waxaad moodaa in ay jiraan hadallo kala duwan iyo fariimo keli a lagu qancinayo wadamada caalamka iyo weliba dagaalka waqooyiga oo la doonayo inuu sii socdo. Gaar ahaan dowladda federaalka Itoobiya waxay diidan tahay inay isku sii dhaansanaadaan iyadiyo TPLF. Sidaas darteed waxay doonaysaa inay wadamada caalamka u sheegto inay dagaalkii joojisay kuna qanciso taas, kadibna ay dagaalka sii wado oo ay sii laba koor jibaarto xaaladda halkaasi ka jirta iyo weliba in uu dagaalku noqdo mid u qarsoon waxyaabaha ay sameynayaan, maadaama uu eedeymo badan Culus muddooyinka u dambeeyeyba loo jeedinayay eedka carar iyagoo ah ayay doonayaan inay si hoose dagaalkan waqooyiga wadanka Itoobiya ka socda usoo afjaraan. Dowladdu inkastoo ay sheegtay in aysan kaga daba tegaynin kooxda TPLF deegaanadooda, haddana sidaasi oo kaleeto wadahadalada qaran ee la wado ma aysan sheegin in ay qeyb TPLF si toosa uga noqon doonto. Bal ee hadalada Ridwaan oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda waxaa ka muuqday in aysan TPLF ku jirin. Waxaa kaleeto ay madax kala duwani sheegeen in TPLF in lala hadlo aysan ka mid ahayn waxyaabaha hadda la wado iyo qorshayaasha yaala. Laakiin waxaa dad badan oo arrimaha siyaasadda indhendheeya sheegayaan inay mar walba jireen wadahadalla daaha gadaashiisa ka socda, midka xilligan TPLF ku qasbay inay isaga baxaan guud ahaan deegaanadii ay horey u qabsadeen, dowladda federaalka ana xilligan awoodaha ugu badan siiyey, iyo weliba sidoo kaleeto in uu jiro waxa hadda muuqda wax ka bedelan oo dadka ka qarsoon oo ah wadahadal dhinacyadan oo reer galbeedku ay wadaan ayay wararku sheegaya. Kadib eedeymo ay dhinacyadani muddooyinkii u dambeeyeyba isu jeedinayeen, xilligan waxa aad moodaa in ay TPLF ku soo aruurtay dowladdii federaalka ahayd ayaana leynaysana, duqeynaysana, garaacaysa ee dadkanagii baa la xasuuqayaa, isirsifayn iyo wax lamida, xilli ay weli jiraan arrimo la xiriira dhinaca biniaadamtinimada oo laga soo sheegayo deegaanada Tigreyga, weliba wararku sheegayaan inay culays badan dadka deegaanadaasi degan ay la kulmayaan. Dowladda Maraykanka oo muddooyinkii u dambeeyeyba taageero weyn u ahayd kooxda TPLF, sida iyaguba sheegteen inkastoo ay dowladdu beenisay, ayaa xilligan waxay si weyn usoo dhaweysay tallaabooyinka dowladda federaalka Itoobiya ay qaaday ee ah inaysan kaga daba tegaynin deegaanadooda kooxda TPLF. Dowladda Maraykanku waxay ku sheegtay arrintaasi tallaabo geesinimo leh, wadaxaajood iyo wadahadal u noqonaysa mid horgaleen u noqota oo u gogol xaaraysa. Laakiin arrintaasi iyada ah ma dowladda federaalka Itoobiya ka dhab inay tahay iyo inay kaleeto ayaan waxba lagu ogeyn, waxayna dad badan leeyihiin waxba kama jiro, dowladda Itoobiya waxay rabtaa inay indhaha caalamka iskaga sii jeediso arrimahaasi iyaga. Xaaladda wadanka Itoobiya xilligan markii loo fiiriyo toddobaadyo ka hor siday ahayd way ka degantahay, laakiin dagaalkii weli wuu socdaa, ma uusan istaagin, wuu sii socdaa. Laakiin sidoo kaleeto haddana dagaalku weji ka bedelan kii hore ayuu yeeshay oo ah weji dhinacaas iyo in siyaasad iyo sidoo kaleeto dagaalo kookooban lagu kala adkaado. Guusha ugu weyn dowladda federaalka ayay dhinaceeda xilligan jirtaa, sababtuna waxa ay tahay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo adeegsanayso, dagaalkii oo ay deegaanadii kaga guuleysteen. Caqabado kaleeto oo xilligan laga cabsi qabo waa ay jiraan oo ka baxsan kuwaas iyaga, laakiin si guud marka loo fiiriyo xaaladda xilligan taagani waa mid muujinaysa Itoobiya oo xaalkeedii soo hagaagayo, isbeddel weynina uu jiro. Dowladda federaalka guulo ayay u tahay hadduu dagaalkuna sidan kaga dhammaado, sidoo kaleetana wadahadalada qaran ay qabanayso ay qabtaan, waa guul usoo hoytay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kooxda TPLF dhinaceeda waxaad moodaa in ay weli saluug ka qabaan sida ay xaaladdu tahay. Dad kaleeto waxaa jira qaba inayna waxba ka jirin waxyaabahaase ay is ogyihiin dhinacyadani, ayna halkaasi soo gabagabayn doonaan arrimaha xiisadaha iyo culeysyada ka dhexeeya ee muddada soo taagnaa. Tan iyo kulanti dambe, waa dunidoodina nabadgelyo.